Ninkan gundhantahalee galbeed ka yimid ee garaadkiisu ilkaha u qorayow, laba kelmadood baan kuu sheegayaa. Gobolka Awdal laydhaa I am anaa leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiga malaha halkanay kaa taagantahay inaanad ku raaxaysanayn oonad dib uga hadli doonin. Xiniiyo hadday kugu yaallaan ood nin tahay, saacaddaa soo bilow oo keen. Buugga la sheegaya waa la qoray laleeyahay, halkan ugaas baa leh, halkaasaan keenayaan ku caleema saaraya oon xeer ugu qorayaa. Kaagu hadduu yimaado waa haddaan dhintay.
Saylac furay leedahay, furaheedii wakaa, furaheedii wakaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimaan u dhiiban mooyaane nin qaadayaa inaanu jirin. Ta kale waxaan leeyahay, farda laysku haya maxaa layskaga faani? Ninkii xoog lahow kaalay, gegadii wataa, carwa kaase xeer Ciise hala keena Saylac.
Waxaan ku sugannahay degmada Saylac, maqaamkii furaha magaalada. Laga bilaabo maanta Geeda Bursina waxaan u sheegayaa, caydha halkaa kan badhuudha Ciise weynow baad ka bixi weyday. Waxaan leenahay caydha meesha alla kan badhuudho, geelii wixii shinni aad ka tagtay wuu biqlay, bancase ayuu noqday iminka. Nin walowba kaala isku xadhaadhi oo soo dhaadhac. Ninka ku yidhi ardayda ee miidiyaa ku jirto u dul qaadan mayno.
Waxaad ku qanacaysaa xabada waa inoo xabad. Maanta xabad baad ku qanacaysaa. Maanta laga bilay soo diyaar gara, waxba dhulka kaa oolin. Saylacna ciddii lahayd baa fadhiyaysa, inaga dhaxayn mayso. Waad iigu timid, waad iga tagaysaa.
Anigu halkii aad igaga caroday een kaa eryaday unbaad iigu timid, maantana waan kaaga eriyo oo halkii unbaad tagi. Waxa weeyaan ilaa maalintii dalka lagu soo noqday, anaale anaale anaale, waxna kama qabsatid. Maxaad qabsataa? Maanta laga bilaabo bad iyo berriba doonyihii baa jooga badda dhexdeeda, adeer. Doonyihii oo hubaysan iyo aniga badda ii dhex jooga. Haddaad moodaysa inaan berriga unkaala dagaalamayo. Waxaa kaloo sheegayaa badhasaabka halkan lagu sheegay ee caaqilka ah, dowladda Somaliland iyadaa keentay, iyadaa keentay. Dib dambe ugama dul qaadanayno caaqil badhasaab laga soo dhigo maamulka gobolka. Ciddii lahayd baa la siinayaa oo joogaysa. Aqbali mayno waxanaan annagu samaynin, cid ka samayn kartaa gobolka ma jirto.
Xeerka iyo waxaa la sheegayo ee xaaraanta ah Saylac lagu qaban maayo. Intaan nool lahayn lagu qaban maayo Saylac xeerkaa xaaraanta. Halkii lagu sameeyey laga keenaa lagu qaban. Xamar baa laga keenay, halka lagu qaban maayo. Jiif caaqilka badhasaabka dowladda waxaan u sheegaynaa inay deg deg u qaado. U dul qaadan mayno haddii halkaa la keeno dhagaha la furaysto. Waa noo xabad weeye, xabad weeye, xabad baan xeerka u haynaa, wax kaloo u hayna ma jirto.
Gadabuursina ha guulaysto. Waxaa jirta boqol guuraa jirta, boqolkii sannadoodba mar buu reer ayuu Ciise kibraa, meel buu fadhiistaayoo butuu ururiyaa, buto dabaduu ka soo kaxeeyaa. Dardaarankana wuxuu yidhaahdaa: "Hooy, xoolaha soo kaxaynaysiin mareegahana u soo qaada, reerahaba waan soo rarayaa, miyaan lagu lahayn?" buu yidhaa. Hadda ka hor bay dhacdayoo colkii ina Gunti Weyne hoggaaminayay halkaa ka soo kacay, halkuu ku dambeeyey taariikhdiisa waa la hayaa. Kolba ugaaska meligiisu galo iyo intay buto u soo ururiyaan yidhahdeen: "Waxaan geynaynaa Gadabuursi baan dhex geynaa, lagu soo maydhaynaa." Tii ina Gunti Weyne ka dhacday waa la ogaa. Goobtii colku ku galay Uriyaa la yidhi, Uriye. Maantana malaha wuxuu soo wadaa meel kaloo Uriyo loo bixiyo. Saylac taariikh bay lahaydoo waa la yaqaanaa. Calidablowna hambis, Calidablowna hambis halka ka dhacday Saylac bay ahayd. Markii uu dardaarmayey uu yidhi: "Samaronow, silicaa uu badnaa saxariirtaana waa gegadaa sabitoo sarow yacadee, wax iska celiya gegada sabito wataa."
Raggii shalay ka nacnaclaynaya Hargeysa, hadduu waxau sheegayahay wax jira yahay, halkaa joogu iman lahaa ama halka uu leeyahay uu iman lahaa.
Haddaad joojin weydo edebdarrada aad waddo, haddaad joogi weydo, wallaahi aad dhulka joogayn.
Saylac saddexun baanu ka oggollahay: ninaan ugu taliyo, nin iiga tega iyo midaan ku tumo. Saddexdaadaa kala dooranaya, Ciisow. Saylac taariikhda fog iyo taariikhda dhow toona weligeed kamay shaqaynin wax la yidhaahdo xeer aad leedahay.
Badmaax waa ninkii Saylac kugu cashuuraye bowladda kaaga qaadaya shacado adoon shilin bixin maad soo geli jirin Saylac. Jasigaagaa ayaa la cashuuri jiray. Maantana markaad leedahay Saylac baan sheeganayaa, waa yaandaro.